Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon, kuna soo dhowaada warar iyo xoga wixii xilligan aad hayno ay ka mid yihiin. Waxaanu idiin haynaa xaaladda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo caadi ku laabatay. Maanta waxaa shaqaynaya dhammaan laamaha kala duwan ee dowladda. Arrintaasi warbixin ayaan idinka haynaa. Dowladda Qatar oo dib uga noqotay $3.65 milyan oo ay markii hore sheegtay inay Somaliland ugu deeqday, kana dhigtay $1 milyan. Sidoo kalena Somaliland ayay ku beddeshay Soomaaliya. Golaha ammaanka oo la filayo inuu dib u cusbooneysiiyo ee howlgalka UNSOM. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbi doona daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta kusoo noqotay nabadii iyo kala dambeyntii kadib 4 maalmood oo ay ka jireen rabshado sababay dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Qaar badan oo dhaawacyada rabshadahaasina waxaa lagu dabiibayaa cisbitaalada magaalada iyo kuwa sidoo kale ka baxsan magaalada. Dhammaan laamaha dowladda ee Boorama ayaa maanta si buuxda ee u shaqaynaya, waxaana dib u furmay meheradihii ganacsiga oo saaka si caadi ah ee u howlgalay. Shacabka Boorama ayaa si habsami leh ee dib ugu bilaabay nolol maalmoodkoodii caadiga ahaa, iyagoo ay ka muuqato dadaal iyo doonisa in magaaladu ee lagu soo celiyo xasiloonidii iyo deganaantii wada noolaanshaha. Wadooyinka ayaa samxaddii ee ku soo noqday, taasi oo caddaynaysa in xaalku ee si buuxda amni u yahay, waxaana baabuurta ee kala hagaya ciidanka taraafikada. Si guud ee maanta gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal waa nabad. Waxaa muuqataa in dadaaladii bulshada iyo kuwii dowladda ee nabadaynta ay midho dhaleen. Dowladda Qatar, gaar ahaan sanduuqa kaalmada iyo horumarinta Qatar ee QFFD, ayaa samaysay isbeddel deg deg ah oo ku saabsan cadadka kaalmada ay ku yaboohday abaaraha ka jira Somaliland, saacado kooban gudahood kadib markii sanduuqan kaalmada iyo horumarinta Qatar ee QFFD ku dhawaaqday in ay $3.65 milyan u qoondaysay gurmadka deg dega ee abaaraha Somaliland. Ayay mar kale soo saareen qoraal cusub, kaasi oo bedelay kii hore. Haddaba maxaa isbedelay? Qoraalkii hore waxaa si cad loogu sheegay in $3.65 milyan si gaar ah loogu talagalay Somaliland si loogu taageero 99,000 oo qoys oo abaaruhu saameeyeen, halka qoraalka cusub ee lagu sameeyey isbeddel siyaasadeed iyo weliba dhaqaale. Waxaa laga qaaday magacii Somaliland oo waxaa lagu bedelay Soomaaliya, iyadoo qoraalka cusubna lagu sheegay in kaalmada loo mideeyey waxa ay ku sheegeen dhammaan Soomaaliya. Waxaana qoraalkaasi labaad si gaar ah loogu xusay Somaliland keliya loo qoondeeyey $1 milyan, halka lacagta inteeda kalena loo fasaxay qeybaha kale ee Soomaaliya ee ka mid ah. Isbeddelka deg dega ah ayaa keenay hadalhayn xoogan oo ku saabsan sababta ay Qatar u beddeshay cadadka lacagta ay hore ugu yaboohday Somaliland iyo inay jiraan cadaadis diblomaasiyadeed oo keenayay Somaliland laga jaro qeybteeda lacagta ee hore loo shaaciyey. Kala duwanaanshaha qoraaladan labada jeer ee midbaa midka kale ayuu baabiyey. Isku soo wada duubo, dowladda Qatar waxaa caddaysay in mashruuca gurmadka uu hadda noqonayo mid Soomaaliya oo dhan wadaagaan, halka Somaliland si gaara loo siiyey bay yidhahdeen $1 milyan, taasi oo ah mid hoos u dhac weyn ee marka loo eego lacagtii hore oo aada u fara badnayd ee qoraalkii hore lagu shaaciyey. Israa'iil ayaa sheegtay inay duqaymo qorshaysan ka fulisay dhowr goobood oo ku yaala koonfurta Lubnaan, kuwaasi oo ay ku tilmaantay kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa militari ee kooxda Xisbullah. War ka soo baxay ciidanka Israa'iil ayaa lagu sheegay in bartilmaameedyadu ay ka mid ahaayeen xarun tababar iyo goob lagu rido laga rido gantaalada, kuwaasoo Xisbullah ay ku leedahay deegaano kala duwan oo koonfurta dalkaasi ah. Ilaa hadda lama hayo war rasmiya oo ku saabsan khasaaraha dhimashada ama dhaawaca ee ka dhashay weerarada. Weeraradan cusub ayaa kusoo begmaya xilli Israa'iil ay sii kordhisay duqeymaha ay ka fuliso koonfurta Lubnaan, inkastoo sanad ka hor ee labada dhinac ay kala saxiixdeen xabad joojin.
Ujeeddada ayaa ahayd in lagu dejiyo colaadda ka taagnayd xadka labada dal. Warbixinada hordhaca ah ayaa sheegaya in ka badan boqolaal qof lagu dilay gudaha Lubnaan tan iyo markii la saxeexay heshiiska xabad joojinta, iyadoo gulufyada cirka ee Israa'iil iyo weerarka Xisbullah ay mararka qaar cirka isku shareereen. Dhinaca kale, daawadayaal, ee wararka ay naga soo gaadheen dhinaca Jabaanna, ugu yaraan 30 qof ayaa ku dhaawacmay kadib markii dhulgariir cabirkiisu lagu qiyaasay 7.5 uu ku dhuftay waqooyiga bari Jabaan habeennimadii Isniinta, kaasi oo ku qasbay kumanaa qof inay guryahooda ka baxaan. Dhulgariirkaasi wuxuu ka dhacay meel qiyaastii 80 kilomitr jirta xeebta gobolka Aomori, sida ay sheegtay wakaaladda saadaasha hawada ee Jabaan. Qaar ka mid a adeegyada tareenada ayaa hakad ku jira. Sidoo kale kumanaan guri ayaa korontadu ka maqan tahay. Maamulka waxay sidoo kale ka digayeen dhulgariirkani uu dhici karo maalmaha soo socda, oo dhulgariirkan ka weyni uu dhici karo toddobaadyada iyo sidoo kale maalmaha soo socda. Sidoo kalena ay dadka iyo shacabku ay digtooni weyn ay qabaan. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inuu dib u cusbooneysiiyo howlgalkii taageerada iyo xasilisiinta Midowga Africa ee Soomaaliya ee loo soo gaabsho UNSOM ka hor inta aanay mandatekiisu dhicin dhammaadka bisha December. Sidoo kale golaha ayaa dib u eegi doona cusbooneysiinta cunaqabataynta 2713 ee Al-Shabaab oo ay ku jirto qeybta xanibaadda badda, taas oo dhacaysa 13-ka December. Go-aankan ayaa sidoo kale qeyb ka ah muddada shaqo ee guddiga khubarada taageerada guddiga cunaqabataynta ee 2713, kaasi oo waajibkiisu yahay amba waajibkiisu dhammaanaya, aan idhaahdee, 13-ka January 2026. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo howlgalka UNSOM oo wajahayo caqabado dhaqaale oo saameynaya shaqada UNSOM iyo xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. UNSOM caqabadaha ayaa halis ku ah howlgallada amniga iyo xasilinta dalka. Midowga Africa ayaa dhowaan ku baaqay in beesha caalamku si deg deg ah u xaqiijiso maalgelinta joogtada ah si loo hubiyo, bay yidhaheen, ciidanka UNSOM uu mushaharkiisa iyo sahaydiisa iyo howlgalladiisa ay u helaan taageero buuxda. Madaxa UNSOM waxay sheegeen, madaxda UNSOM waxay sheegeen haddii maalgelin la-aantu sii socoto inay dhici karto in guulaha laga gaadhay la dagaalanka Al-Shabaab iyo ilaalinta goobaha laga xoreeyay Al-Shabaab, taasi oo khatar gelin karta, bay yidhahdeen, amniga bulshada Soomaaliyeed. Dalalka taageera UNSOM ayaa lagu booriyey inay kordhiyaan maalgelintooda si howlgalku u noqdo mid midaysan oo waxtar u leh, ayna Soomaaliya u hesho nabad waarta. Qodobkaasi ayaa daawad ugu dambeeyey wararka iyo xogaha xilligan aan idiin hayno. Wari ku mahadsantihiin daawashadii ku-xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.